Howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ayaa xalay laga sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xalay saqdii dhexe waxay ogool ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa howlgalka ka sameeyey inta badan xaafada Kooshin iyo Xabataako ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ku baarayay dadka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka uu soo gabagaboobay howlgalka ayaa warbaahinta si wadajir ah waxaa oo la hadlay xeer ilaaliyaha ku-xigeenka maxkamadda qeybta 27aad iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, oo warbaahinta u sheegay in howlgalka xalay laga sameeyey Beledweyne uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo.
In magaaladii aan kala soo qayb galno ciidankii taliska nabad sugidda gobolka Hiiraan oo magaalada ka wada shaqo, shaqadaas oo ah shaqooyinkoodii ay qaban jireen habeenlaha ama maalinlaha ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa taliska nabad sugidda dardargelinta hor leh ay la imaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa taliska dhexe ee nabad sugidda gobol, nabad sugidda Soomaaliya, oo xaqiiqdii ciidankii gobolkan ee nabad sugidda gobolka mar labaad dib u jafay, ku soo celiyey xaaladoodii hore, u bilaabay xuquuqaadkii ay lahaayeen. Askartana hadda ay u muuqataa inay dhiirigelin iyo ay helayaan mataqaanaa wada shaqeyn. Xaqiiqda hadda waxaan dhihi lahay Beledweyne waa goob caawa amnigeedu la isku haleyn karo. Xilligan aan joogno oo saacadduna ay cagaynayso 5 saac oo habeennimona, waxaan joognaa waa buundadii koowaad ee Nuur Xawaad, iyadoo aanan wax cabsiya iyo wax laga qabin cid walba shar wadi jirta. Waxaan rabaa, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiin magaalada caawa soo dhex martay oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo aniga iyo madaxa immigrationka iyo mas-uuliyiin kaleba, oo aan u duur ama aan u guurgalayna xaaladda iyo magaalada nolosheeda caadiga ah ayaan ahayd la soo caweynayna bulshada. Waxaan indhahayna soo saarnay ciidankii iyo bulshadii oo isdhexgalay. Waxaan indhahayna soo saarnay kalsooni badan oo shacbiga ay ka muuqato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidamadan xukunta oo ah ciidan aad u moodid in dhan walba laga carbiyo la dhaqanka bulshada.
Kormeerkeenna wuxuu ku saabsanaa ukurgelidda xaaladaha amni ee ka jira degmada Beledweyne afarteeda xaafadood iyo siday bulshada reer Beledweyne ay u nool yihiin, islamarkaana ay u haystaan amniga iyo xasiloonnida. Weliba annagoo u kuurgelayno sida ay ciidamada ay ugu howlgelayaan magaalada Beledweyne. Caawa waxaan kormeer ku soo marnay afarta xaafadood. Waxaan kula soo kulannay ama indhaheennu qabanayeen ciidanka NISA ee sirdoonka, ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliyeed oo ku sugan afarta xaafadood Beledweyne, iyagoo xaqiijinaya amnigii bulshadiina mataqaanaa ugu adeegaya si wanaagsan. Waxaa xusud mudan, magaalada Beledweyne waxaa ka wada howlgala ciidamo fara badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin amniga daakhiliga waxaa si gaar ah ugu howlgala ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska.
Howlgalkii xalay laga sameeyey gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhacayaan falal amni daro. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.